Roob da'ayo. Haddii aan mar kale is arkayno, waxaan is arkaynaa maalin kale oo roob da'ayo. Kadibna waa ay ka tegaysaa. Intaas kadib Roni wuxuu usoo laabanayaa iskuulkii Shaolinka, isla markaasna wuxuu arkayaa Raaku oo la tababaranaya ardayda, wuxuuna aad ula yaabaya awoodda iyo fanka dagaalka siduu u yaqaano. Raakuna wuxuu bilaabaya inuu ka fikiro Siyaa. Isla markiiba mid kamid ardayda ayuu si qalad u dhaawacaya Raaku. Kadibna Raaku aad ayuu u xanaaqaya, wuxuuna ardaydii u garaacaya.
Filimkeena maantana wuxuu ku bilaabanayaa Hindiya. Waxaan arkaynaa Siyaa oo ku raaxaysanaysa roobka. Markii roobka joogsadeen, waxay weydiinaysaa, "Roobow, maxaa u joogsatay?" Isla markaas Roni ay arkaya, wuxuuna la yaabaa inay roobka la hadlayso, waa uuna ku qoslaya. Kadib markay soo jeestan, waxay arkaysaa Roni oo fiirinayo. Kadibna waxay ku dhahaysaa, "Ma dhamaystay fiiriskaaga?" Ronina wuxuu ku dhahay, "Waxaan sugaa inaad dhamaystay, aniga xitaa ula hadla roobka." Kadibna waa ugu qoslaya, wuxuuna ku dhahay, "Adiga waa waalan tahay." Ayadana waxay ku dhahaysaa, "Iga hor dhaqaaq." Intuusa dhaqaaqa ka horna darawalka ayaa bareega qabanayo. Ronina wuxuu ku dhacayaa Siya, ayadana si qalad ay hab u siinaysaa. Kadibna waa ay ka tegaysaa, hooyada ayna soo ag fadhiisanaysaa. Ronina markii uu tareenka soo tago, Siya ayuu arkaya, halkaas ayuuna shumis ugu darayaa. Ayadana markii aragto way ku qoslaysaa. Kadibna tareenka ayay kasoo degaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Maxaa u malaynaysaa inaan ku jeclaanayaa?" Ronina wuxuu ku dhahay, "Weliyaa isgaar, laakiinse waa ay jeclaa doontaa." Run ahaantiina Siyaa way jeclaatay. Kadibna waxaa arkaya in meesha uu joogo nin lagu magacaabo Raakuu, wuxuuna arkayaa Siya, islamarkaasna uu jeclaanayaa. Raakuu waa mid kamid hogaamiyaasha burcadda. Kadibna waxaa arkaynaa Roni u laabanaya tareenka Siyaa darteeda. Markii tareenkii u dhaqaaqana, Siyaa ayaa dhahaysa, "Aabeega tareenka kuma jiro." Isla markaas Roni ayaa soo degaya tareenka si uu Siyaa aabeed usoo raadiyo. Siyaana waxay ogaanaysaa in aabaheed uu ku jiro tareenka. Kadibna waxay isku dayaysaa inay wacdo Roni, laakiinse nasiibeen Roni maba ka gaara inuu tareenka soo raaco. Isla markaasna labadoodii ay xanaaqsan yihiin, sababtoo markale isma arki doonaan. Kadibna Raaku ayaa soo aaday dugsiga Shaolinka, kaasoo lagu barto fanka dagaalka, wuxuuna la kulmayaa aabihiisa, kaasoo weliba ahaa macalinka dugsiga oo dhan. Maalinta xigtan Roni wuxuu imaanaya isla dugsiga lagu dhigayo fanka dagaalka, wuxuuna arkay ardayda oo la barayo yooga. Kadibna macalinka ay u dhiibaya warqad, wuxuuna ku dhahay, "Aabeyga ayaa kuu soo dhiibay." Waxaana halkan ka ogaanay in Roni aabihiis iyo macalinka ay saaxiibo ahaan jireen. Warqadan waxaa ku qornaa, "Haddii akhris warqadda, aniga waa dhintay." Roni aabihiisna wuxuu macalinkii kala dardaarmaya wiilkiisa Roni, sababta Roni waa qof iska dhib badan, wuxuuna mar walba danayaa dagaalka. "Isku day inaad daryeesho markaa dhintay kadib oo aad ka dhigto bani'aadan." Kadib markii macalinkii u akhriyay warqadiina, Roni ayuu aqoonsanaya, wuxuuna weydiinaya, "Meeqa sana ay jirtaa?" Ronina wuxuu ku dhahay, 23 sano. Kadib macalinkii ayaa dhahay, "Waxaa jira aniga 68 sano." Isla markaas Roni waa uu qoslaya, macalinkiina wuxuu ku dhahay, "Waxaa u egtahay qof jecel dhibaatada." Kadib Roni ayaa dhahay, "Qofka iga hor imaada lafahooda ayaan ka jajabiyaa." Macalinkiin Roni ayuu qabanaya, dhulka ayuuna ku dhufanaya, ayadoo weliba ay dadkii wada arkayaan. Kadibna Roni ayaa dhahay, "Aniga odayaashii waayeelada gacan uma qaado." Macalinkiina wuxuu ku dhahay, "Bal isku day haddii aad awoodo." Roni intuusan tijaabin, macalinka ayaa mar labaad intuu qabto dhulka ayuu ku dhufanayaa. Kadibna wuxuu ku dhahay, "Iska bax, qolkaaga aad. Sidoo kale waa inaad seexataa markii aniga seexay kadib, sidoo kale aad soo kacda inta aniga soo kicin ka hor." Kadibna wuxuu la kulmayaa Raamin. Raaminna wuxuu tusinayaa qolka, wuxuuna barayaa cunugiriisa, kaasoo la magacaabay Sibuu. Intaas kadib Roni waxa uu fiirinaya qolka, waxa keliya oo yaalna qolka waxa aan sale bis. Kadib Roni ayaa Raamin weydiinaya, "Cunto ma laha miyaa meeshaan?" Raamin wuxuu ku dhahay, "Adiga ayaa samaysanaa cuntadaada iyo weliba midda ardayda oo dhan, sababtoo ardayda oo dhan waxay ku jiraan tartanka." Kadibna waxaa arkayna in tartankii uu ku jiro Raakuu. Raakuuna markii uu arkin Siya ay ku jirto tartanka, wuxuu isku dayaa inuu guuleysto, waa uuna guuleysanayaa. Intaas kadib Raakuu ma ogolaana inuu soo qaato abaalmarintiisa, wuxuuna raadinayaa Siya, laakiinse ma arkaayo, sababta way baxday, waxayna iska aaday magaalada. Waqtigaas Roni oo wada cuntadii ardayda wuxuu arkayaa Siya, mana is arkayan labadooda. Kadibna waxaa bilaabanaya roob, Siyana aad ay farxaysaa. Ismarkaas Roni ayaa arkaya, waa uuna tagayaa. Kadibna Siya ayaa dhahays, "Waa ka xuma inaad tareenka aniga daraaddeed uga hartay." Roni wuxuu ku dhahay, "Aniga ayaa ugu talagalay inaa ka har tareenka." Wuxuuna ku dhahay, "Waa maxay sababtaan u raacaya tareen hal gabar qurux badan aysan ku jirin?" Kadibna wuxuu ku dhahay, "Mar walba oon is arrin roob ayaa da'ayo." Isla markaasna wuxuu u sheegay inay qadartaa inay is arkaan mar walba oo roob da'ayo. "Haddii aan mar kale is arkeenna, waxaan is arkaynaa maalin kale oo roob da'ayo." Kadibna waa ay ka tegaysaa. Intaas kadib Roni wuxuu usoo laabanaya iskuulkii Shaolinka. Isla markaasna wuxuu arkaya Raaku oo la tababarnaya ardayda, wuxuuna aad ula yaabaya awooddii fanka dagaalka siduu u yaqaano. Raakuuna wuxuu bilaabaya inuu ka fikiro Siyaa. Isla markiiba mid kamid ardayda ay si qalad u dhaawacaya Raaku. Kadib Raaku aad ayuu xanaaqaya, wuxuuna ardaydii u garaacayaa si xun intuusan.